Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ku wajahan furmaha hore ee dagaalka.
Imaaraadka Carabta oo ballanqaad u sameeyay dowladda federaalka kaas oo la xiriira dagaalka socda dalka.
Abaalmarin lacageed oo loo ballan qaaday ciddii soo dishaa xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Faahfaahino kasoo baxaya dagaal khasaare dhimashay dhaawac geystay oo ka socda deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose.
Saraakiil cusub oo ciidamada dowladda dardaaran ku siiyey gobolka Shabeellada Dhexe.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan
Xuutiyiinta Yemen oo gantaal ku riday Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 20-ka bisha Maarso 2025. Kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan. Sahre Gabre Maxamed iyo Shukur Bareere ayaa idiin warami doona. Dhanka farsamadana waa Cawsey.
Wafdi hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay furmaha hore ee dagaalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu ku wajahan yahay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Si gaara waxa uu madaxweynuhu tegi doonaa degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ka socoto qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha xubno hordhac u ahaa safarkiisa oo ay qeyb ka yihiin ilaalada gaarka ee madaxtooyada ayaa sidoo kale waxay ka degan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe si ay si weyn uga qayb qaataan xaqiijinta amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wafdigiisa, kuwaas oo tegi doona degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, warar kale oo soo baxaya waxa ay sheegayeen in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu isaguna tegayo degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe si uu halkaas ugu soo dhaweeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si guudna uga qayb qaato kulamada halkaas ka dhacaya looga arrinsanayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinimadii shalay ahayd waxa uu kasoo laabtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, oo isla maalintii kasii horeysana uu tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedada madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo iskaga kala gudbayo furimaha dagaalka ee Hirshabelle ayaa lagu sheegay inay tahay dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ee dooneysa inay kaga saarto deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale xalay wadahadal waxa uu la yeeshay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulankaas oo ahaa mid muhiim ah ayaa labada dowladood waxay kaga arrinsadeen sida ay Imaaraadka Carabta u garab istaagi karto dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xilligan ku jirto xaalad dagaal oo ay dalka kaga saareyso kooxda Al-Shabaab. Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay inuu Soomaaliya tahay saaxiib wanaagsan, isla markaana uu doonayo inuu gacan ka geysto baahiyaha xilligan Soomaaliya intii uu karo.
Waxaana Imaaraadka Carabta uu sheegay in uu dowladda Soomaaliya ku garabsiin doono dagaalka Al-Shabaab.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalo xoogan oo ka dhacay ama weerar Al-Shabaab ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xigay dagaal culus oo toos ah. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey ku beegsaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in weerarka qaraxyada iyo dagaalka ay ka dhasheen khasaare xoogan oo iskugu jiray dhimasho iyo dhaawac, balse weli lama cadeynin khasaaraha rasmiga ah iyo sidoo kale tirada ku geeriyootay. Dagaalka u dhexeeya ragga weerarka soo qaaday Al-Shabaabka ahaa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ayaa haatan weli waxaa la sheegayaa in dhaqdhaqaaqyadooda ay ka socdaan deegaankaasi, wuxuuna kusii fidayaa dagaalku deegaano u dhow Sabiib sida Caanoole oo ay marar badan Al-Shabaab weerar kala duwan ku qaadeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaq laga dareemayaa aagga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa labada dhinac ay helayaan gurmadyo, taasoo uga sii dareysa dagaalka soconaya. Dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ma jiro wax war ah oo kasoo baxay oo ku aadan dagaalkan tooska ah ee haatan ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyada oo sidan oo kale ay maalmo ka hor Al-Shabaab qaraxyo ay ku weerareen deegaanka Awdheegle oo ay muddo kooban dagaal xoogan uu kala dhexeeyay ciidanka dowladda, kadibna dib looga saaray. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya isla gobolkaasi Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta qarax culus lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laguna magacaabi jiray Maxamed Nuur Jareere. Marxuumka ayaa hadda ahaa abaanduulaha ururka Awdheegle ee 14-ka Oktoobar, waxaana qaraxa miino u dhigtay kooxda Al-Shabaab sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan. Taliye Jareere oo caan ka ahaa ciidamada ayaa la xaqiijiyay inuu ku dhintay qaraxa loo dhigay, waxaana sidoo kale dhimasho dhaawac noqday askar kale oo la socotay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xilliga la dilayay taliyaha uu gurmad ugu socday deegaanka maanta la weeraray ee Sabiib oo ay Al-Shabaab ku qaadeen weerar xoogan, kaas oo qaraxyo ku bilowday. Waxaa la sheegayaa ilaa haatan inuu dagaalkaasi weli socdo, balse dowladda ay gurmadyo kale oo kala duwan u dirtay deegaanka Sabiib. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo taliska xoogga dalka ayaa ka tacsiyey geerida ku timid marxuumka, waxayna tilmaameen inuu ahaa geesi ka baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dilka taliyaha ayaa qayb ka noqonaya taliyayaal sarsare oo lagu dilay gulufka socda ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyay taliye Abuukar Cabdulle Raage oo loo yaqaanay Garmaqaate oo isna dhowaan lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa ku baxay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, inkasta oo dowladdan u sheegtay in dhanka Al-Shabaab laga dilay mas'uuliyiin sarsare iyo horjoogayaal caan ka dhex ahaa kooxda.
Abaalmarin lacageed ayaa loo ballan qaaday ciddii soo disha xubin ka tirsan Al-Shabaab. Maxamed Coosey ayaa soo jeedinaya warkaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa wado dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamadii ugu badnaa geysay furimaha hore ee dagaalka. Sidoo kalena waxaa ciidamada dowladda ka barbar dagaalamaya oo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa ciidamo ka tirsan dowladda kuna sugan gobolka Shabeellaha Dhexe u ballan qaaday askarigii soo dila ama xog ka keena xubnaha sare ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab in uu helayo abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Cabdulla Caruunow, hadda Shabaab iyadoo dowladna kaalmeyneyn aa la dagaali jirnay. Markii wiilasheena meeshaan ku la'aanay, Abuukar Axmediyi meeshaan ku dhimanayn, dowlad maa nagu garab istaagsaneed. Soo 2015-kii markii deegaanada la xoreeyey ilaa hadda, markii ugu dambeyso furmaha dagaalka la kiyo masaajid Cali Guduud la xoreeyey ka hor, soo anaga furuna soo ma ahayn? Intaas Shabaab isma hor taagneen, iska celinayno. Maanta oo dowladdii nagu garab taaganta inaan iska celi weyno, soo doqonnimo nagu maha. Waxaa nalaga rabaa, Cabdulla Caruunow, horta waxaa ogaatiin dan caam waa dantan. Deegaanadan aan leenahay, Sumadaale, Bursho Shiikh, Ceel Muluq, Xaaji Cali, deegaanada aan leenahay, haddii nin meel kale ka yimid naga qabsada, intee aadayna? Hadda say sheegaan waa meel aadna ma naqaano. Awoowayaasheen waxay gumaysi ka diideen Talyaanigay ka diideen, ayagoo fallaar iyo waran ku dagaalamaya iska celisheen.
Waa ogtihiin hal gooba 70 qof oo Cabdilla Caroona lagu dilay, Talyaaniga ku dileen. Ma laga joogsaday? Soo lagama xoreyn? Soo Sheekh Axmed Cabdiyow iyo qaraabadii kale Cabdilla Caroone iyo kulli soo lama dagaalamin? Talyaaniga gumaysi ka diidne, nin kale ma ka aqbalayna? Labada dagaal aa gasheen, Sumadaale iyo Bursho Sheekhna, guul fiican aa ka keenteen. Markaas shabaabka ee khawaarijta ummadda dhibaataynayo, iyadoo dagaal lagu jiro inuu ugaarsado soo dilo, abaalmarin uu lagu leeyahay, $1000 lagu abaalmarina. Kuwa noo soo hogaamiyey ka khawaarijta ah ee khawaarijta deegaankeena uu soo horkacayo, ee qaraabada nala ah, ee deegaanka iyo dadkii iyo qaraabadii uu soo horkacayo dhahayo waa kana, waa kana, waa kana dhahayo, ninkii madaxiisa keeno lacag 10,000 iyo abaalmarin ka badan oo leeyahay. Waxaa ogaatiin qaraabadii lama ahan, qaraabadii lama ahan. Ninkaas xeerkii qaraabanimada waa ka baxay.
Cowsey oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay waa uu mahadsan yahay. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dardaaran ku siiyey ciidan kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiqani Cosoble ayaa ka waramaya.
Waxaa weli dardar ku socda dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada dowladda badankooda heegan la geliyay, sidoo kalena ay dagaalka kusoo biireen ciidamada booliska iyo sidoo kale kuwa asluubta. Dagaalkan ayaana waxaa sidoo kaleeta qayb ka ah ciidamada deegaanka ee loo garan ogyahay macawisleyda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana horey ugu dhawaaqay inuu dalku galay dagaal, islamarkaana la doonayay shacabka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan sida dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Taliyaha taliska taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo meel fagaaraha kula hadlayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uu ciidamadaasi u sheegay in waajibaadkooda koowaad uu yahay la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kalena laga doonayo in meel weliba ay kooxda Shabaab galaan ay ka dabagalaan. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in dowladda Soomaaliya ay la garab taagan tahay ciidamadaasi taakulayntii looga baahnaay.
Saa wada ogsoontihiin, bishii barakeysneed ee Ramadaana lagu jiraa. Qoraxdan aaday u kulushahay. Waxa meesha loo joogana waa jihaad. Nimankan shayaadiinta ah ee ummaddan inay dhibaateeyaan, waayo horta waxa laga hortaagan yahay. Marka keliya waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo waxa meesha u fadhisaan inaad cibaado u niyeysataan si Ilaahay ajir idinkugu qoro. Ayadoo cibaado ah, maxay ahayd xadiiska Rasuulka sal alay slam muxuu ahaa? Innama alacmaalu binniyaat. Macnaheeda wuxuu yahay marka adoo hadda rafaadaayo, sooman, qorax taagan, cadow hor taagan, ee ajirku heli lahaa, haddaadan niyeysanin ma helaysid waa macnaheeda. Marka haddii inaa ajirkaas heshid niyad bis ay kaaga xihan tahay, inaad niyeysatid waayo wax lagaa rabo. Marka cibaado u niyeysta, Ilaahay ajir badan ha idinku siiyo. Dhacdooyinka iyo dhibaatooyinka deegaanadan cadowga markuu haysta ka dhici jiray iyo markii laga xoreeyey say u nafiseen, waxaan u malaynaa magaalada intaad joogteen dadka markaa waraysataan waa un ka war heli kartaan. Marka cibaadadaasaa ku jirtaan, ummaddaas la dhibaateeyey ee haddana dhibaatada lala maagan yahay aad dhibaatada ka hor taagan tihiin. Cibaadada u niyeysta. Mar allaale iyo markaad dareentid inay xaaladda kugu xumaanayso ama aad daal dareemaysid ama aad xanuun dareemaysid, waxaa la rabaa waxaa meesha u joogtid inaad soo xusuustid. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Ilaahay cibaadada ha naga wada aqbalo, Ilaahay lugaheenna ha adkeeyo, Ilaahay cadowga ha naga guuleeyo. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Qodobadii gudaha ee warka duhurnimo Hiiraanweyn ayaa soo dhagaysateen, bal markaana dibadda. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa sheegtay in gantaal ay ku rideen Israa'iil ka oo laga hortagay. Gantaalka baleestikada ayaa lagu riday dhanka garoonka diyaaradaha ee meel u dhow magaalada Tel Aviv, sida uu sheegay afhayeenka militariga ee kooxda. Seerdiga digniinta ayaa dhowr mar laga maqlay aagga Israa'iil, sida ay sheegeen ciidamada difaaca Israa'iil. Weli wax dhaawac ah lama soo warin, waxayna militariga Israa'iil sheegeen in gantaalkani laga qabtay ka hor inta uusan u galin gudaha Israa'iil. Dhanka kale, ururka difaaca ee madaniga ah ee Magaalada Gaza ayaa sheegeen in duqeymo dhanka cirka Israa'iil habeennimadii xalay ay ka geysatay halkaasi ay ku dishay dad gaaraya ugu yaraan 55 Falastiini ay ku mid yihiin carruur. Xamaas oo maamusha marinka Gaza ayaa cambaareysay howlgalkan dhulka ah oo ay qabteen ciidamada Israa'iil, kuna tilmaameen mid cusub oo khatar ku ah oona burburinaya xabad joojinta labada bilood jirta, waxayna ugu baaqeen dhexdhexaadiyaasha heshiiskani in ay soo farageliyaan.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.